Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaali meel kasta joogtaan. Waa barnaamijka dhiftiiminta xaqiiqooyinka, walaalka Cabdifatax Boodharoodi leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Goor kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta iyo meel kastaa joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad baan idin rajanayaa. Sii sheergaraya barnaamijka, channelka subscribe saara. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku aaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Almahdi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kasoo jawaabtay baaqii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Baaqaasoo shacabka, aqoon-yahanka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ardaydii iyo ururadii haweenka, xitaa wax kale iska daaye, maamadii la oran jiray ee dad Daarood ee Garowga joogtay iyo Boosaaso oo baaq u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Almahdi. Madaxweynuhu baaqii wuu gaadhay, insha Allahu bidnillahi kariimna wuu kasoo jawaabay, wuxuuna idiin sheegay inaas adkaysaan dowladnimadii iyo qarannimadiina wax yar baa harsan, dhammaan daalimiintana waa lasoo afjarayaa, hawshana waa lagu jiraa. Marka laga soo farxashto daalimiinta Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya iyo arrimahan badda iyo Kenya iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo ragga badda Soomaaliya waxa weeye intay bixiyeen maanta weliba daba taagan, iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kuwa la midka ah, inta lasoo afjarayo wax yar dulqaata. Dowladnimadii iyo qarannimadii waxa weeye maanta way tanaaday. Waxaynu haysanaa madax qaranka Soomaaliyeed dhidibada u taagay oo hore u soconayo. Eegey, waxaad ogtiin Xasan Sheekh inuu yiri inuu confederalism bay Puntland qaadatay, hal jara jaraa u hadhay, goonni bay isu taagaysaa. Haddana film social media waxay soo geliyeen Jubbaland oo goonni isu taagaysa, Puntland oo goonni isu taagaysa, Somaliland oo hore u maqleed. Waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa sheeke bareley, shimbirayow heesa. Waa nimankii caada qaatayaasha ahaa ee dhiigmiiratada ahaa ee daalimiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda 30-ka sannadood soo cabayey, ee federaalismka iyo ruwaayadaha iyo maamul goboleedka iyo dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Somaliland, ruwaayadihii weeye. Daalimiintii baa marka maanta waxay marayaan confederalism baan samaynaynaa, awoodda dhexe dowladda ha laga qaado. Cabaadkoodii baa nimankan baxaya, gabal baas baa u dumay. Maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo midabay arkeen, qarannimadii iyo dowladnimadii hore u soconaysaba ayaa la arkay. Marka cabaadkoodii baa baxaya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay sheegtay in Puntland arrinteeda wax laga qabanayo. Ku bishaaraysta reer Puntlandow, eelaboorkiina iyo dekadihiina iyo garoomadiina iyo waxa weye dhaqaalihiina iyo dakhligiina cid iyo shidaalkiina iyo dheemantiina cid boobi kartaa haba yaraatee ma jirto. Maanta kuwii daalimiinta ahaa waxaan arkayay Jubbaland ka degay, Kismaayo ka degay, oo Cabdikariim Guuleed iyo ninkii la oran jiray Shariif Sakiin iyo maxay Axmed Madoobe iyo shacabka Jubbaland uu kusoo kordhinaya? Wax allaale iyo waxay kusoo kordhinayaan ma jirto. Axmed Madoobena baaq baan u diraya. Baaqaan u diraya waxay tahay: Axmed Madoobe, adigoo camo qaba tabaaraka ku darsan, hadda isjiidjiid jiraa, arrimahan rabnaa in hoos loo dhaqo, dowladnimadaan rabaa in laga shaqeeyo. Adiga waad ka hadal fiican tahay oo waxa weeye bareere baad Ingiriiska dhexdiisa waxaad ka tiri: "Anuu federalism iyo dowladnimo dooni maayo, ganacsigaygi baan iskaga noqonaya." Maanta laakiin waxaan arkaa in god dheer lagugu sii ridayo kuwii daalimiinta ahaa oo dhan ay maanta ku yimaadeen. Axmedow, shacabka reer Puntland iyo maamulka iyo deegaanadaas inta waxa weeye loo talinayo oo si uu wax noqonayso oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye aayahooda ay ka tisanayaan, nimankaa daalimiinta maanta Jubbaland iyo Kismaayo tegay ee Faroole iyo Cabdikariim Guuleed iyo Shariif Sakiin iyo nimankii dalka iyo dadkaba laqa. Shariif Sakiin maanta waa multi millionaire wey, waa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed. Ama ha joogo waxa weeye Soomaali Galbeed ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Puntland ha joogo, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ayuu maanta Salaama Banki wuxuu kaga iibsaday sheerka ugu weyn. Waxay maanta ugu cararayaan Axmed Madoobe oo waxa weeye Kismaayo looga wada degayo, oo waxa weeye waa ku xumayn dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya lagu xumaynayo. Waa jaanisyo laga faa'iideysanayo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafka ka dhexeeyo ayaa lagaga faa'iideysanaya. Waxaan arkayay kooxdii Cabaadweyn, Faysal Faaruq iyo kuwa xildhibaanaa oo Muuse dad qaldiray oo leeyahay Jubbaland ka tag. Jubbaland waxay noqotay meel dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya lagu ragaadiyo. Wallaahi la aqbali maayo, lama aqbalayo, lamana yeelayo, cidna laga dhagaysan maayo in dowladnimada iyo qarannimada lugaha la qabto.
Ninkii gar leh oo gariigila oo le war waxaasna waa sameeyey, waxaana waa iga khaldameen, waxaana waa saxay, halayla garnaqsado, waa lala garnaqsanaya. Dowladda dhexena waa ku khasbanta. Cid walba oo wanaag wada dowladda dhexe way taageeraysaa. Farmaajo waa taageeraya, laakiin Farmaajo ma taageerayo confederalism, Farmaajo ma taageerayo kala goyn shacab, Farmaajo ma taageerayo dhigmiirato, Farmaajo ma taageerayo tuugo. Annagaa ku raacsan oo ku garab taagan oo madaxweyne ku leh oo hore noo wad ku leh. Nin kasta hadduu u bartay in wixii yara meesha yaalla dekada Boosaaso niman iska dhuuqaan, siyaasiyiinoo Garowe lagu cuno, tan Berbere Hargeysa lagu cuno, tan Kismaayo Kismaayo lagu cuno, ma jirto, ma aqbalayno maanta. Cid allaaliya ciddii dowladnimada ka hor timaada, aabbahay hadduu yahay iyo walaalkay hadduu yahay, ninkii jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeesta oo diidan oo waxa weeye aan maanta aan ogolayn shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo dowladnimada inay israacdo, wallaahi sida jinkaan ula dagaalamay, waanu ka hor imanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed annagoo isku duuban baan ku idhi, haddaan gabadh naga hadhayn baan ku idhi, daalimiinta waadna naga yartiin, nimankiina siyaasiyiinta ee caadaqaatayaasha ee daalimiinta. Falsafadan waxaa soo siraaday oo dhan baan ognay. Xasan Sheikh baa waxaad usoo dhiibteen confederalism baanu nahay, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray oo Sheekh Shariif oo madaxweyne Soomaaliyeed ag taagay, confederalism Jubbaland Puntland waa go-aysa, Somaliland baa horey u go'day. Yaa ku yidhi Somaliland baa go'day? Cidda kugu sheekaysa yaase Somaliland? War adeer, haddaan dadka kala aqoon oo deegaanada kala aqoon oo dhulka kala aqoon, madaxweynenimada waa laguu khalday. Yaa Somaliland? Horta Somaliland xagge u taqaan? Somaliland waxaa la yihahdaa gumaystihii meeshuu gumaysan jiray Somaliland u bixiyey, laakiin ummadda Soomaaliya gobollada waqooyi baa la yihahdaa. Weliba labay u kala baxaan, waa gobollada waqooyi bari iyo gobollada waqooyi galbeed. Ma fahmaysaa? Gobollada waqooyi wax gooni isutaaga Sool baan ogolayn, Sanaag baan ogolayn, Awdal baan ogolayn, Burco barhki Togdheer baan ogolayn, kala badhoo badh meesha la yihahdo waqooyi galbeed baan ogolayn. War Hargeysaha barigeeda iyo koonfurteedu aanay ogolayn Somaliland wax la yidhaahdo iyo calan yaroo mara ah oo tawxiidka Ilaahay lagu qoro lagula khaldamo xafladaha barida dumarka ku xidhanaya, isagoo tawxiidkii Ilaahay ku qorayo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul, laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qoranta. Eegi, yaa ku yidhi cid baa kala go-aysa? Falsafadda iyo sheekada kooxda Cirweyn Dani iyo ay kuusoo dhiibeen iyo Juxa iyo raggii fashilmay, siyaasadda ku fashilmay ee Xasan Cali Khayre ka soo eriyey, waxaa weeye Muqdisho ka soo eriyey, ee xilkii ka qaaday, ee tamaashaadka ayliya u tegayay iyadoo shaqadiisii ay dayacan tahay, ayaad maanta la soo hor fadhiisatay ummadda Soomaaliyeed. Eege, ummadda Soomaaliyeed aad maanta la soo horfadhiisato, leeda confederalism bay yidhaahdeen, waa lasii kala burburaya. War Xasan Shiikho, waad fashilan tahay, dowladnimana waxba kama ogin. Marka horena waa lagugu khaldamay, maantana waxaad diidan tahay Farmaajo iyo Khayra dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqayaan oo ay wax qabanayaan. Dadkani hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba, dad baa doortay, shacab baa doortay, xildhibaanaa doortay, iyagaa wax ka qabanaya. Adiga xilligaaga waad ku fashilantay. Cabdikariim Guuleed baa maanta ka tegay, Sheekh Shariif baa Kismaayo ka tegay. Ma khayr bay soo wadaan? Maxay soo kordhinayaan? Tii waxa weeye magaraysaa Puntland ahayd baanu xaaladeeda rabnaa hadda inaanu soo afjarno. Waraaqay soo saareen, waraaqo shir lama qaban karo dowladda lagu taageerayo. Cid allaaliya ciddii shir qabsanaysa waa inay guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta waa inay la soo socodsiisaa. Shir lama qaban karo, amniga afraha ka baxay, Farmaajo ciidan soo wada. Farmaajo annagaa u yeedhanayna. Berigii maxaakiimta maxay oran jireen nimankii dadka khalday ee tuugta ahaa ee Sheekh Shariif iyo ay wateen ee magaalada tagaan baxay dheheen waa naloo yeedhay. Haddaba si toosa waxaan u leenahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo Farmaajo, shacabka reer Puntland baa u yeedhay oo u baahan oo dowladnimadii qarannimada raba in la soo gaarsiiyo. Shirka Boosaaso ka dhacay cid allaaliya cid lagala tashanaya ma jirto. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo ahlubeytka Boosaaso deeqa hadday tashanayaan, waa iska hadlow inay igare, iska hadlow inay igare wey. Cid wax ku samayn karta iyo cid xidxidhi karta iyo cid wax weydiin karta midna ma jirto. Caawa way shirayaan, berri bay shirayaan, saa dambay bannaan baxayaan. Daalinimadaada iyo tuuganimadaada jin dagaagayow, Cirweyney, Dani Cirweynow, midowga shayaadiintoy, Ibliis dhashiisow, Daalimiinay waa la sheegayaa oo waa lasoo banaanbaxayaa, weliba waa la banaanbaxayaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa noo soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Isdejiya, waan idiin imanayaa, dowladnimadu way idin soo gaadhaysaa, daalimiintayda haysata waa idinka furfuraynaa." Adduunka sharci baa jira, cid saa isu dhaqaajin kartaa, nin dambe oo ummad layn kara iyo nin dambe oo dad xasuuqi karaa ma jiro. Maanta ummadda Soomaaliyeed doorobiin baa adduunku saa ugu haya. Nin allaaliya ninkiis dhaqaajiya heeg baa la geynaya. Wallahi isagoo garowga dhexdiisa saa jooga saa un madaxa loo qabta Deni baa heeg la saaray. Qalinka maanta Farmaaja shaqaynaya, Farmaajo qalinkiisana shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa saa dhudhumada ula haysa. Xitaa hadduu yidhahdo saxiix maayo, waa laga saxiixaya. Cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Shacabka reer Puntland ee degaanada gobolka Bari, gobolka Bari shir laguma qaban karo, gobolka Bari lama hadli karo, cid la caburin karaa ma jirto, cid la caburin karaa ma jirto. Teeda kale, meesha reeraa isugu yimi, tol baynu nahay, tol baa meesha isugu yimi. Ninna nin ma muquunin karo, ninna magaaladiisa iyo degaankiisa iyo masiirkiisa iyo dowlad jacaylkiisa iyo qarnimo doonkiisa gobolka Bari cid hos hortaagi kartaa ma jirto. Waxay reer Barigu doonayaan waa gobonnimo, waa dowladnimo, waa qarannimo, waa Deni oo waxa weeye dekada Boose laga badbaadiyo, waa Deni oo laga badbaadiyo Cirweyn iyo Jindagaaga iyo midowga shayaadiinto laga badbaadiyo eelaboorka Boosaaso iyo cashuurta shacabka Soomaaliyeed weeye. Dekada Soomaali baa iskale, Muqdisho wayna cashuurteeda ku dhacdaa, waa in madaxweyne Farmaajo saxiixaa cashuurta dekada Boosaaso. Haa huwa dowladnimo. Wixii qabyaalada oo quruna oo cunfiya oo cuqdada oo xumaana waa jeebkiina wey, laakiin dowladnimo haddii loo baahan yahay, cashuurta dekada Boosaaso weyn dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadataa, qaybta kalena deegaanku ay qaataan. Maxaa dowladda Soomaaliya wax kaga doonaysaa? Habeen iyo maalin xuquuqdaydii baa maqan, xuquuqdii Puntland baa maqan, xuquuqdii Jubbaland baa maqan, xuquuqdii Somaliland baa maqan, xuquuqdii Galmudug baa maqan. War Galmudug iyo halkaa idhi Hirshabelle waxba ma haystaan, eelaboor ma haystaan, oo dekada ma haystaan, oo meel dhaqaale kasoo gala ma haystaan. Maanta magaalada Jowhar la yihahdo, berigii dowladda Soomaaliya dakhliga ugu badan baa Soomaaliya kasoo geli jiray. Magaalooyin dekada leh, dakhli oo bad leh ayaan dakhliga kasoo gala Jowhar kasoo geli jiray. Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Waxaa ku tila warshadii Jowhar, tii Mareerey ee sokorta, ilaahoo beerka bele, cabitaanada, qudaarta, barwaaqada gobolka Jowhar maanta ee waxa weeye Shabeellaha Hoose ee waxa weeye maanta ee laleeyahay waxba ma haystay, qaawo qoysweynta dhaqaalaha ugu badan baa kasoo bixi jiray. Dowladda dhexe xitaa inay kabta iska daa, iyadaa dhaqaale siin jirtay. Maanta dekadii Boosaaso iyo elaboorkii Boosaaso iyo kii Garowe iyo kastamkii Gaalkacyo ku yiilay dhammaan waxaa cunaya niman daalimiin oo cid jin dagaaga. Shacabkii reer Puntlandna waa qatan yihin oo waa gaajaysan yihin oo waa dhibaataysan yihin oo waa rafaadsan yihin oo wax allaaliya waxay haystaan ma jirto. Eegi, cid allaaliya cid u tuuraysaana ma jirto. Caafimaadkoodi iyo dawooyinkoodi baa la iibsanaya. Nin yidhaahdo Xasan oo waxa weeye agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa isbitaallo gaara ka furtay. Wasiirka caafimaadku gaarba dawadiisa u iibsanaya. Adeer, qabyaalad kuma jirayno. Shacabkuna iyagaa dalbaday Farmaajo, dowladda dhexana iyagaa dalbaday. Dowladduna waxay dowlad ku tahay Farmaajo madaxweyne u yahay min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, bal Gaarisiyo Jigjigu madaxweyne u yahay. Ma fahmaysaa? Dalkana hal madaxweyne buu leeyahay, hal ra-iisul wasaare uu leeyahay, hal baarlamaan buu leeyahay. Ciddii ku qarweysa oo maskaxda ay ka gashay federaalism iyo qabyaalad iyo hartiism iyo daaroodism, filinkaas wuu dhammaaday. Intii hartiismna laku gaadi karay, intii daaroodismna laku gaadi karay, waana laku soo gaaday. Intii maalin walba nin qab intuu oday xuni oo daalina jini jini saaran intuu noo yimaado Faroole mirana uu yidhaahdo Muqdisho waa meel xun, waa meel dhimatay, waa meel maalintuu sanatarka noqdo dhayrada ku soconaya Muqdisho nimcaa fadhida, annagana qabyaalada nagu sheekaynayo. Daniyow, shalay baa waxaad ka ahayd wasiir, waxaad ka ahayd meesha la yidhaahdo warta wixii tolnimaha waa gaar. Tolnimo tol weynu nahay, Ilahay bayna wada dhaliyay, laakiin runtu ma taqaano tol, xaqu tol ma yaqaano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." War walaalkaa markuu khaldan yahayna qabo, marka laga khaldan yahayna qabo. Maanta waad khaldantihiin siyaasiyiintiina cirweynta ahi oo daalimiinta ahi. Federaalismka Soomaaliya dowladda xaqeedii nama siinin, 150,000 bay Puntland Gaalkacyo siisay, ee xaqa badan ba yaa xaqa kugu dhiibay? Dekada Boosaaso cashuurta ka soo baxda ma ogolid inaad dowladda dhexe wax ka siisid. Axmed Madoobe dekada Kismaayo Barwaaqada ka soo baxda iyo cashuurta ka soo baxda ma ogola in dowladda dhexe wax ka siiyo. Waar miyaan la dhimanayo? Ma waxaad doonaysaan dulmi iyo qabyaalad iyo nacayb iyo foolxumo iyo dulinnimo iyo wax aan ummadda islaamka qaban inaan idinku helinaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan been iyo brobagando iyo lugooyo inaan idinku hiliyo? Labada maamul ee maanta dowladda dhexe ka dhaqaaqi laadahay waa Jubbaland iyo Puntland. Labadaba waxaa haysta kuwa aanu dad isugu xignaa madaxweyneyaalka ah. Ma fahmaysaa? Nimankani marka dadkiinan kale ee Soomaaliyeed ay yidhaahda qabyaalada Daarood baa sidana, war daaroodnimadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan, nimankani hadday shaqaynayso Jubbaland iyo Puntland baa la shaqayn lahayd dowladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay, haddii qabyaalad kheyr leedahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nimankani qabyaalada awrkay ku kacsadaan dowladnimo ma ogola, naftooda u nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeed baa ishuran, innagaa walaala ah. Kan Galmudug jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan maganaysa Kismaayo jooga iyo kan Booso jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Burco jooga waa isku duruuf. Shacabku waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, dhalinyarada waxbarata waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin nolol. Maxaana soo wada tahriibiyo? Waa kuwan Jubbaland, reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Galmudug iyo reer Somaliland, weliba saddexda maamul ee fayriska ee Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland qaxootiga ugu badan ee qurbaha jooga waa iyaga. Kuwii gacan ku dhiiglayaasha daalimiintahaa ee Muuse Dadqalkow ka yahay, Muuse Saamiri baa u talinaya ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Faysal Faaruq baa hadlaya. Jubbaland bay maanta ku socdaan. Maxay Jubbaland ka doonayaan? Jubbaland maxaa ka yaalla? Waxaa ka yaalla waa cunfi iyo nacayb dowladnimada ay necab yihiin. Ma wey hadday reer necab yihiin oo ay Muuse Dadqal iyo Muuse Saamiri reer necab yihiin, Faqas baa sidana, Daarood baa sidana, kuwani maanta u socdo Axmed Madoobe ma dhagax baa? Miyaanu nin Daarood ahayn? Iyagu ma kala jecla, waxaa waa beentood. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Isaaq, walaa Dir, walaa Raxaweyn, walaa Shiikhaal, walaa Jareer, walaa Gabooye, walaa Banaadiri, ma kala jecla, walaa Shaashi baana Gibil Cad baana kala jeclay. Halkaa maxaanu maraynaa baa la yidhahdaa. See ummadda loo lugooyaa baa la yidhahdaa. See dadkana u baaba'aan baa la yidhahdaa. Noloshoodu waa intaa. Wallaahi qabyaaladda ay sheegayaan awrkay ku kacsadaan, waxbay ku shiishaan. Innaguna waxaynu noqonay, shacabow, xaabadii wax lagu shiilanayay. Innagaa laskee nacsiinaya, ka Somaliland ka yimaada, ka Jubbaland ka yimaada, ka Puntland ka yimaada. Waxaanu dhawa gobolladii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya laynagu diray. Farmaaja maanta innaga dan inoo haya, dhalinyaro. Danteennu Farmaajay ku jirtaa, shacabow. Danteennu dowladnimo midabay ku jirtaa. Wallaahi federalism kuma jirto oo confederalism kuma jirto oo qabyaalad kuma jirto. Aniga haadi maray. Haddaad iimaan leedihiin, iimaanka Allah idinku soo celiyo Soomaaliya. Sii share garaya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliya, channelka subscribe saara. Jaale madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waanu kaa war sugaynay, waad noo soo jawaabtay, waanu ku sugaynaa. Shirarka waa wadaynaa, mudaharaadada waa wadaynaa, intaad naga soo gaaraysid waxa weeye hawsha waa wadaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariimna waa guulaysanayna. Badii Soomaaliyana waa ku guulaysanay, calankiina hoos baa loo dhigay. Waad ogtiin, Kenya way guul daraysatay. Cadow kasta oo Soomaaliya lugooyada ka shaqaynaya iyo nin kastoo lugooyada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya saasuu guul daraysanaya. Guuliga gobonimada rajanaya. Walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan inta dib u kulmi doona, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadiin iyo barnaamijka share garaysaan, channelka subscribe saartaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.